Musiibad ma la sheeg sheegtee, wanaagaa la sheeg sheegtaay. Yani la saasa, wanaagaa la saasada, yani wanaag, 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 Ilaah xaggiisa wax wanaagsana laga rajeeyaa. Ma fahanteen? Wax kugu dhacay ma ahan, waa soo socdaa. Maxaa naar baa kaa horeysaay, tii naarta bu Ilaahay cabsidiisa loo baahnaa aa kaa horeysaa, saas ma u sheekeysid. Ma fahanti? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ayaamahani waxaa badanaa laga hadlaa ama laga hadlooyaa yani fatahaadyo cabsi laga qabo, roob badana imaanayaan, dadkii khasaaro badan ay geysanayaan. Ficlan dabeelihii iyo xilligii dabeelada kacsanaa ayaa lagu jiraa. Ficlan aday Ilaahay subxaanahu watacaala wixii soo socdo bini aadam un wixiisa un iska malo waaye. Ina bacda adanni ithmun. Haddana taxadirka in la galo oo la taxadaro wax fiican waaye. Ilaahay subxaana watacaala anaga wax waaye horta intaan sanaba waxaan yani la daala dhicinayba waxyaabo anaga masaa'ib gacanteena isku geysani ah. Ilaahay laakiin waxaan ka baryaynaa haddiiba tahay musiibo rabbaani ay tahay, Ilaahayna subxana wataala naga leexiyo, tan aa ku jirnan Ilaahayna naga saaro. Annagaaba intaan san isreereeb ku jirnay oo wixii la dili karo, wixii la dhici karo, wixii la haleyn karo, wixii la laaluushi karo, wax allaala wixii dembi la gali karo oo qof bin aadan lagu xadgudbayo ha naqato ayan kaanat, waa la galay. Ilaahay subxaana watacaala taan galnina Allaha naga dhaafo. Tan soo socotan dadka ka sheekeysanayaan, walaalayaalow, musiibada afka ma lagu heeyee ee wanaagii khayrka afka lagu heeyaa. Qofka hadduu wax saasado, qallama uu ka badbaadaa, wixii uu saasaday waa helaale. Ilaahay subxaana watacaala yacni wax xun hadday yihiin ama Ilaahay wixii oo yani dhaawac noo geysana ay yihiin, Ilaahay ha naga koriyo, Ilaahay ha naga wadaadiyo. Maanta difaac weyn aa gali karnana ma lahan, wax tan anaga oo heli karnana ma ahan. Wax caam aan ayuu noqonaa haddii wixii baddii maanta waan agtaalaa, webiyadii maanta waan ag yeelaan, biyi maanta ma naga dheero. Ilaahay intaansan naga hay. Kan la sheegoyin, la sasaadinoyin, Ilaahay ha naga xijaabo. Inta muslimku aadan yahan Ilaahay ha ka qabto. Ama gaal, wixii gaal ah Ilaahay asaa waxaa ogay suu ul xisaabtamaaye. Maadaama meel maanta muslimiinta ay joogaan, Ilaahay waxuma nagu salido, Ilaahay waxuma nagu salido. Laakiin waxaa idin leeyahay, afkiini ha ku saasanina, waxa sheeg sheegina. Yani waa la ogli, waa la maqlay, bes taxadirkaa gal, tawakalna cala Allah, taxadirkaa gal, Ilaahay aan tal saarno. Yani taan ku jirnay waxaan isdili karnaa musiibo qabaa'il aan haysto annaga, taasaan ugu filan. Tawakale oo rabbaani caam ah Ilaahay bab nagu salido. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkaani hala gaarsiiyo dadka aanan dhuga lahayn oo waxyaabaha wanaag aan ahayn, musiibooyinka oo jecelna ka sheekeeya maanta dhan oo rabaan yani waxaas dadku xasuusinayaan. Waxaa loo baahan yahay war waxaan wax walba Ilaaha ka weyn, wax xunna xasaasinin, waxaasaa soo socda kaanama wuxuu u sheegaa qof yaqiin calaa yaqiin ku taagan oo kale. Ilaahay hanaa qabtaa lahaa. Ma fahamtay? Musiibad ma la sheeg sheegtee, wanaagaa la sheeg sheegtaay. Yani la saasa, wanaagaa la saasada, yani wanaag, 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 Ilahay xaggiisa wax wanaagsana laga rajeeyaa. Ma fahanteen? Wax kugu dhacay ma ahan, waa soo socdaa. Maxaa naar baa kaa horeysaay, tii naarta bu Ilaahay cabsidiisa loo baahnaa aa kaa horeysaa, saas ma u sheekeysid. Ma fahanti? Marka wax waaye waxyaalaha xun naga dhaaf, walaalayaalow. Dadkaas marka hala gaarsiiyo muuqaalkani dadka noocaas la gaarsiiyo oo caqliga gaaban, waxyaabahan munaasabkeen mar walba si wanaagsan waxaan dhigayn aryadii oraahyaday dhahayaan. Marka insha Allahu tacaala khayr tawfiiq isku nahay, Ilaahayna hanaa qabto.